Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Saakay waa Khamiis, hadduu Ilaahay qadaro, fasaxyara iska jira. Alaabadeenina waa noo wadaa biidnillahi alkariim. Waxyaabo yaryaro maaragtay su-aalo laga soo weydiiyaan rabaa inaan si fiican usii caddeeyo insha Allah, hadduu Alla qadaro. Waxaan kaloo noo wadaa qiso ila tale ah. Qisadan ila talida ah, gabadhan oo keliya ma haysato, gabdho badan ay haysataa, qaar anigu aqaan ayay haysataa, ma fahanteen? Marka si min qalbiya oo wanaagsan ha loola soo taliyo hadduu Ilaahay qadaro. Qof markuu tala ku weydiistana, midda adiga kula muuqato inaad iskala kaa muuqato ha ugu jawaabini. Talada qofka walaalkaa amaanta adi haddii lagu siiyo wax ku qaadan laheyd, taladaas sii hadduu Ilaahay qadaro. Gabdhaha Soomaaliyeedna aad baan u jeclaan lahaa inay mar-uun shidadan iyo dhibkan inay ka baxaan, oo qof walbaahu oo maaragtay isku filaansho uu helo. Haddaa isku filaansho haysato oo maanta jeebkaaga wax ku jiro, waxyaabaha qaar gabdhaha ku dhacaaya ma kugu dhacayaan, sababtoo ah ilmahaagii adi Ilaahay kaa soo gooyey oo aad dhashay ayaa waxaa lagu leeyahay shilin kuguma siinaayo, haddii kale iska soo dhig halkaas. Door waxaa bidaysaa marka, maadaama shilin aadan haysan, waxna aadan gacanta ku haynin, inaa israa ilmahaaga gaajo kaaga baktinaya, ilmahaaga intaa dhigto silac iyo saxariir iyo kufsi iyo wax walba inay available u yihiin. Marka haddii ahlu dikri aan ahaan lahayn oo dadku ay dikriga aqrisa lahaayeen oo maaragtay ay dadku ahaan lahaayeen dad cibaadada aad ugu dhow, wax badan oo waxyaabahan ka mida ma dhaceen mana aysan halaabeen, ma fahanteen? Soo dhawaada. Marka gabadhan si min qalbiya ha loola taliyo. Gabadhan waxay tiri: family reer ayaan lahaa, nin iyo xaa ilmo ayaan haystay. Ani ninkeyga waa isku dhacnay, wax dad ka shaqeeyeen ayuuna maaragtay igula kacay oo aniga aan beri ka ahay. Qof walba oo beri ah oo arrin uu beri ka yahay qoorta loo suray, maalin buu arrinkiisu soo caddaanayaa. Haddaa adigu aada laqdabiya lillahi isku dhex wadin oo aad tahay qof bannaanka taaganoo waxaan beri ka ah, ma lagugu nabay, dembigaa lagaa dhaqay, alxamdulilaah dheh. Maalinna xaqaagu waa soo baxayaa, ogaaw. Xaqa afka haddii laga xira xataa fiirow ka dilaacahaa la dhahay. Dadaa isku kaandiray, wixii ayuu rumaystay, wuu qaatay. Yacni war waxaan wax jira ma ayaan ka dhaadhicin waaye. Buuqii halkaas ka bilowday wuxuu sababay inaan kala tagno, inaan kala tagno. Afar ciyaalaa isku heenaa. Maalin dambe go'aan uu soo gaaray, wuxuu yidhi: aniga bes waaye, ani adigu waa kala tegaynaa, ilmahaygana igu soo wareeji. Aniga markaasaa waagu ii baryay, waa qaraacmay. Ilmaha igu soo wareeji ahaa, anugu ilmaha hooyadood maahi miya? Hooyadood haddaad tahay ood igu soo wareejinaynin, cir iyo ciidda meeshaa rabta la kor, adee kuu taallaa. Ani waxa ii weydiinin. Nin walba oo gabadha rajo kale maaragtay, ama buuq ha dhaco ama isfahan waay ha dhacee, rajo un kale, gabadha wuxuu ku xanuunjiyaa oo ku xuuxiyaa ubadkeeda, asagoo isle kama dhammaan karto kamana tegi karto ayuu ku xuuxinayaa, ma fahanteen? Marka ilmaha anugu haddaan waxba haysan, family oo wax haystan kama soo jeedo, family anigu baan mar saacidayayoo maaragtay dad kala shaqo tago, qofba arsaaqdiisa raadsada ku noolaan ka dhashtay, afar ciyaal ah. Ninkan markii arrinteena la galay oo warkeena maaragtay banaanka oo yimid oo waalid la hadleen oo walaal la hadleen oo wax diiday, waa lagu wala xanaaqa. Waxaa la dhahay ilmihiis farta ka saar. Ani hooyaan ahay, hooyo ayaan ahay, ilmahayga meel cidlaa ugama tegi karo. Walaalkay ama ciddeedii waxay leeyihiin: naayaa, ninka ilmihiisa sii, 20 jir xoog leh, ilmihiisa anaga maxaa dusha naga saaray? Aniguna hooyo ayaan ahay, ilmihii meel cidlaa agama tegi karo, shilin kuguma siinayo dhahay. Saas awgeed ilmahayga, maadaama ninkan oo nin shaqaysto wax baxsan kara uu yahay, fartan ka saaray ilmihii, maadaama ilmihii waxba ani aana u haynin. Dee hooyo ilmaheed ma ka noolaan kartaa? Hooyo ilmaheeda may ka noolaan kartaa? Silac iyo saxariir iyo xanuun iyo dhib waa u diyaar maahano. Ilmihii ayaa waxaa haaya walaalihiisa, waad dareemi kartaa.
Markaan iraa aan booqdo, ilmaha adigu tuurta ayaa leelay. Intee ka tuura? Anoo ooya ayaa layga qaatay ilmaha. Shilin kuguma siinaayo. Ilmuhu iyo gaajo kaaga baktin ayaa ilmahayga u dhiibay. Xanuunkaasaan dareemayaa. Ilmahaygii haddaan booqin siraa xanuunan kala soo kulmaaya. Kolley hadda wax dhibaato ah oo loo geysayo weyn ma ku arkin, oo ilmo normal yahoo dugsigooda loo dirayo, oo qaar laba xaba iskuulkooda loo dirayo, ilmihii la socdaan, laakiin ma booqan kari. Markaan booqanayo xanuun iyo qalbi xanuun baan kala soo kulmayaa. Ilmahaygii ayaa leeleeyahay, maxaad ka soo doontay? Soo adigii tuuray. Mana aanan tuurin, anoo oynayaa layga qaatay. Xanuunkaasaan la noolahay. Ilmahayga marka qaar waxaa leeleeyahay ma soo booqan kartid. Iyadoo saas xanuun aan kala soo kulmaayo ayaa haddana waxaa leeleeyahay ma soo booqan kartid. Maxaad igula talinaysaa, walaalay? Maxaad isleedahay maanta hadday gabadhan samayso waxbay ka bedelayaan? Habeen hore ayaan soo gudbinayay, maraan soo gudbinayay, waxaan soo gudbinayay, maxaa la dhihi jiray, qiso ayaa waxaan kusoo daray gabar laba wiil iyo gabar nin u dhashay oo ninkii antuu furay oo labadii wiil ka qaatay, gabadhiina uu siiyey, ee uu xataa ka xaaraantinimeeyey, uu yidhi ma arki kartid. Ee Kacbada intay imaatay iyadoo ooynaysa oo qaylinaysa, maamo cimro usoo aaday Kacbada imaatay, ku tiri maxaa kugu dhacay? Ee u sheegtay warkeedii. Markaasay ku tiri maamadii, seed u oydaa, seed u tiraa awood ma lihi adoo Kacbadii jooga? Beydkan cidda iskale miyaadan aqoon? Ilaahay baa iskale. Haddana adduunka meesha ugu khayrka badneed ee beydkiisiiad sooma joogtid? Haa, awood ayaad leedahay. Waa ducaynayaa, aamiin dheh. Say u ducaynaysay oo aamiin u dhehaysa oo u ducaynaysa oo intay Kacbadaas joogeen oy cimradaas wateen oo dhan maamadaasaa ducaynaysay, gabadhuna aamiin bay lahayd. Markay kala cimradii dhammaysteen ay kala noqonayeen, lambaraday kala qaateen, wax yaroo bil aan dhammayn bay maalin maalmaha kamida gabadha iyadoo oynaysa soo wacday maamadii. Waxay ku tiri, maama, khayr sheeg, maxaa dhacay? Ilmihii ka waran xaalkooda? Markaasay ku tiri, maamoy, ducadeed Ilaahay baa aqbalayo, ducadeena Ilaaha aqbalo. Ninkiibaa isoo wacay. Haye, wuxuu igu yidhi ilmahaa kugu wareejiyayaan rabaa, inaa ilmahaa ku siiyo aan rabaa, ama anaa ilmaha haynayee waa soo booqan kartaa. Maya, isiiban iri. Wuu ii keenay. Markaas wuxuu iga codsanayaa inaan anigu asaga u ogolaado inuu soo booqdo ilmihiisa. Shalayna waa iga xaaraantinimeeyey, xaaraantii Nebi kacay inaad ilmahayga soo istaagi karin, haddaa soo ay dhintaa too i dhahay tiri. Haye, markaasaan ku yidhi bay tiri, shalay ilmaha waa iga xaaraantinimeydee, maxaa kalifay inaa maanta ilmahayga aad isiiso? Markaasuu yidhi, anigoo hurdaya ayaa riyo waxaan ku arkay qof ila hadlaya oo ile, gabadhaa ilmaha kuu dhashay ilmaheeda sii. Haddaad ilmaheeda siin gabadhaas, aakhiro waxaad ku jawaabi lahayd aday kuu tal. Waa hooyo, waad ka xaaraantinimaysay, beerka ayaa xanuunaya, hooyo ilmaheeda kama maaranto, waad ka goyso, waad ka xaaraantinimaysay. Hadda aakhira waxaa ku jawaabi waraa kuu yaal ayaa qof caadi ii dhaha ayuu yiri. Maalinkaas argagax la soo kacay, waxaana go'aansanaa ilmahaaga farta kaa saaro oo adigu aad ii ogolaato inaan maaragtay aan ilmaha soo booqdo. Ilaahaas waa wada leenahay. Ilaaha gabadhaas ilmaheeda ninkaas uga soo celshay wuu naga wada dhexeeyaa. Ilaahaas gabadha ilmaheeda laga xaaraantinimeeyey ilmaheeda ninka uga soo celiyey oo riyada loogu imaaday oo baryadeeda la aqbalay, ilaahaas waa wada leenahay. Ma fahmino? Ilaahay bari, dikri iyo adkaar akhriso, iska daa buuqa iyo ooyinta iyo walbahaarka iyo walwalka. Ilmaha maanta aabahooda haysta maahano, dadkoodii ayaa haysto. Adi hooyaa taa sax, ilmaha waa u baahan tahay, laakiin ilmahaaga meel cidlaa oo baalku cunaya ma taagtaagna. Mashquulkaasoo dhan inta xagga iska dhigto, dhar nadiifa xirato, qabaysto, salligaaga dhigato oo laba ragca dukato, Ilaahay bari. Midda kale, ilmaha maadaama ay wax baranayiinoo dad nooloo dadkooda la jooga ay yihiin, isku day maanta haddii lagu siiyo ilmahaaga lacalla sifo aada qof ugu baahano, shaqo raadso, xirfad baro, wax qabso, wax qabso. Qofku hadduu wax haysto, wallaahi inaan la abiyuuseynin. Sida gabdhaha loo gala inaan loo gelin hadduu qofku wax haysto. Soo waxa garata maaha. Gacantan maran oo siirada ah waayo waxa wax kasta lagugu sameynaayo, lagu dhahayo naa ilmaha daar meeshaad kala kac. Fahmino? Ilmahaaga haddaaba dhiibta, waaba dhiibta maaho. Ani gabadhaa dhiibin waxaan dhihi lahaa irsaaqada afkan Ilaahay jeexay baa qoray.
Ilmahaaga ku mintid oo saa u hayso. Haddii kale oo aadba dhiibto, inay dhiibto ay dhacday, ha ka daba cararin oo ha ka daba ooyin oo yaan ooyin iyo meela taagtaag lagugu nicin ee isku mashquul adigu. Dikriga iyo adkaarta akhriso, bilaaw Qur-aanka, bilaaw Ilaahay cibaadadiisa, bilaaw waxna qabso, shaqa iyo wax raadso, oo qof maanta wax soo galaano wax haysto noqo, oo qof maanta ilmihiisa u tegi karo wax u geyn kara noqo, oo qof haddii maanta ilmihiisa lagu wareejiyo oo lacalla bil yar lagugu siiyo kaban kara noqo. Taasaani kugu waaninayaa. Haddii ilmaha maanta ayba gacanta kugu jiraanna, ilmahaaga galaaska biyahaad cabtay kula cabayaan. Meeqa gabdha ani igu xiran mataqaanaa oo channelkeyga ku jiraan oo qisaskooda ila soo wadaageen oo ilmahooda lagu dayriyey ama sidii loo dilayay intay nafta u yaabeen ay dhaheen ifur, ee markay ifur dhaheenna ilmihii lagu dayriyey iyadoon cid u maqan la arag. Ilmaha ciddaadii aysan rabin, ila nin 20 jiro halkaa xaragoonaya, ninka ilmihiisa korinayaa waaye, nin ilmihiisa korinaya ma jiro. Lagu dayriyey markay dikrigii iyo salaatuleilka. Gabar gabdha asxaabta ka mida waxay tiri: "Shanta waqti salaada la dukado wallahi waan ooyi jiray," bay tiri. Shan waqti qof oynaya oo Ilaahay ku oynaya, ma Ilaahay baa dayacaya? Ilaahay ma dayacayo, laa shaka inuusan Ilaahay dayacaynin. Duhurka waan ooyi jiray: "Ilaahayow, maxaan galabsaday? Ilaahow, ilmaha maxaa la iigu dayriyey? Ilaahayow, maxaan galabsado la ii dulmiyaan?" dhihi jiray bay tiri. Waalidkaygii baa laygu diray oo gurigoodii kuma noolaan karo. San casirka ooy, maqribka ooy, cishaha ooy, salaas. Ilaahay dadkiiba hooyo iyo aabbo iiga dhigay. Ilaahay shaqo ayuu isiiyey. Taleefankaygaa lacag socota soo dhacay naa ilmaha waxaa u sameeyo, ilmaha saas yeelo, lacag baa isku soo dhacay. Ma codsan, ma baryin, ma tuugsan. Ilaahay baa ummadda hooyo aabbo iiga dhigay, bay tiri. Qofku marka hadduu iimaanku ka raaco ninka ou is yiraa ninkan haddaba ku furay adduunyada kuma dhimana, uu iska ooyaya 90-ka diifka iyo balqanka isku daraayo, muxuu qabsanaa? Wuxuu qabsanaya ma jiro. Adayga mararka qaar muhiim jiddan waa fahanti. Marka gabadhaas iyo gabdhaha lamidkaaba oo ilmahooda dhiibeen, waxaan leeyahay ilmaha maadaama dab aysan ku dhex jirin oo nolosha ay dadka normal yihiin, cunug hooyadiis ka tegay ama laga waday nolosha uu rabo ma haysto. I know inuusan haysan nolosha uu rabo, farxadda iyo ilmaha kale waxay haystaan ma haysto. Waa dareema ani experience uley hooyo la'aan, ma fahanta? Hooyadayo noolaan adduunka dushiisa waqti hooyo la'aan soo ahay ani. Markaasaan cashir waxaan ka qaatay nolosheeda intaan noole aan iloobayno ila soconayo, sababtoo ilmo markuu 10 sano ka yaryahay uu nolosha koraa, jacaylka hooyanimada iyo naxariista uu helaa. Hadduu intaas waayana weligiis naxariis hooyo inay jirto ma u malaynaayo. Markuu asagu wax dhalo oo naxariis uu yeesho oo jacayl ilmaha uu dareemana, wuxuuba sii dareemayaa waxaan asaga maanta uu haysto oo Ilaahay siiyo, asaga Ilaahay ku beeray, inuu asagu helin buu dareemayaa. Sax waaye. Laakiin ilmuhu hadday dad la nool yihiin, ha ku mashquulin shala waa dhigto, waa lagaa qaato, inta dhig lagu yidhi iska dhigtay. Wallaahi waxaan garanayaa gabar, maasha Allah tabaaraka Allah, maanta Ilaahay subxaana watacaala waafajiyaa mahadda iskale, fahmino, ayadoo hooyo haysan oon aabaheed waxaysan oon walaal garab jooga jirin ayaa lagu yiri inta la furay, ilmaha bartaas iska dhig. Maharkeeda hadday rabto ilmaha ayuu ku xiran yahay, mahar badanna maahan. Weligay mahar ma cuninay tiri, ilmahaygana maalin ama gelin ma siinayo qofkan, fahmino. Wax yar kadibna asaga unba Ilaahay usoo rujuucshay, Ilaahay baa isaga usoo jeediyey. Dee qofku markuu saan kuu sheegaba, ninka gabadha rabo oo gabadha raja uga jirto, ilmuhu ku xanuun, ilmuhu ku xuxina. Waxa ilmaha xaggooda qofka hooyo markaa ilmaha xaggooda in lagaa soo maro ma rabtid, ilmahaaga waa jeceshahay, ilmaha xaggoodu kasoo marayaa, kas ku xuuxinayaa. Maanta ilmaheeda maasha Allah, sanadkaana mid u dhamaysa, sanadka horena mid kale u dhameeyey iskuulka. Dad waaweyn oo saas iska siinayo, saas ay wada fiirinayso waaye. Wuu usoo noqdo, wuu usoo rujuuco, maasha Allah, Alla khayr ha siiye, wuu la korsada. Laakiin maalinka hadday dhiibi lahayd maanta ilmahayiin miyay ahaan lahaayeen? Hooyo waxay gashay iyo waxay gooday ogyihiin maanta, fahmino. Marka haddaaba dhiibtay oo ilmihii waalidkoodii haysto, abbaay camal yeelo, wax baro, wax ku mashquul, shaqayso, wax samayso, naag wax soo saara noqo, naftaada u naxo, nasiina siiyo, isdeji. Ilmahan dadkii dhalaa hays, isdeji, wix Ilaahay u qora ma seegayaan. Laakiin naagta ilmahaas xafidan lahayd hadhow oo gabdhaha ku jira oo wiilal iyo gabdha maanta lama kala jeclee, way soo korayaan. Intaan Ilaahay dhibkaagama ridi balaaya ku dhacday soo koraan, markay soo yaro weynaadaan aad dhihi lahayd, ilmihii war anaa u baahana isii, haddii lagu yiraahdo lacalla Lagu dhihi lahaa, "Maxaa haysataa ilmaha madaa haysan kara, waa haysan kara," aad dhihi lahayd. Wax qabso, shaqayso, wax baro. Maskax fikirta, maskax caafimaad qabtaa fikirto, laakiin maskax ooyeyda ninkii wooba kugu sii wuxuuba sii arkayaaba inaaba asaga ka maarmino, inaa meelaha taagan tahaybuu saas isha kaaga fiirinaaho. Laakiin markuu miriqdaada waayo oo ogaado alleele inaad ka maaranto, ilmihii asaga ka hartay, asaga kusoo raadinaayo. Meeqa gabadhaan kula talinaa? Ninka furaa ku ag wareegsanin, ninka ku furaa ku ag wareegsan haddaa rabto inuu kusoo raadiyo. Qaaraa jecel waa la furaas inta waali isku ridaanaysa ninku ag wareegsaa suunaca ka soco, camal yeelo, hore u soco. Walaalayaalo, hore u socda. Talada maalin idin siinayno tala waa tii Ilaahay, qaata oo ilmihiina waa helaysaan, waan idiin korayaan hadduu Ilaahay qadaree. Dad iska dhiga, wax qabsadoo shaqaysta. Maanta alaabtii idiin wadaa. Horta kuwan aad u jeedaan waa saliiddii iyo shaambadii, waa idin haynaa, waa kuwaas. Qofkii raba jimle ahaan ku rab waa siinaynaa, waa ka gadaynaa. Qofkii raba inuu maaragtay uu u qaato tafaariiq u qaatana, asagana sidoo kale waa ka gadaynaa. Waa kuwaasaa, soo waxa garatay maahan, waa sadkii. Maasha Allah, waa laga soo fikiray alaabtan. Biidni Illaahi alkariim, mar dhowna magaalada ayay geli doontaa hadduu Ilaahay qadaro, oo waxeedii intay u dhammaystirmaan alaabta magaalada lagu gada maaragta kala socota alaab kamida ayay noqon doontaa. Waxaan kaloo kuu haynaa unsiga. Unsigan jimle haddaa u rabto, tafaariiq haddaa u rabto, iyadana waa aan kuu haynaa. Kusoo dhawaada. Faadimo Qalbi ma jeclo qof meel iska fadhiyo oo maaragtay aan hore u soconayninoo hore u socod aan lahayn. Alaabadaana maaragtay in badan sheekooyinkooda soo noqnoqdaan, aniguna kama daalo oo waa aan sharaxaa mar walba. Alaabtan waxa laga sameeyo maxay yihiin baa lagu leeyahay. Bahashaanaa laga sameeyaa. Bahashaan waa budo saan u eg oo caddaan ah oo daqiiq ah oo budo caadiya ah ayaa alaabtan laga sameeyaa, ma fahanti? Intaan hadda laba shay ayaa kalaa ka maqan oo yar yar oo meeshaan saaran iyo saxankan iyo intan ujeedaan 2 kiilo oo kiiladaas iyo kiilo kale ayaa laga sameeyaa. Lacagna maaha, waa ujeedin waxa ku qoran waa 150 shilin, shilin Kenya waa $1.5 waxaan aad u dhamay ayaa ku qoran. Soomaalnan garan. Alaabtan ayaa laga sameeyaa. Maxaa laga sameeyaa alaabta? Waxa laga sameeyaa maxay yihiin? Maxaa lagu dhajiya? Maxaa laga waxay ay u wadiin? Marka alaabtan waa taasaa, walaalayaal, saas ayaa laga sameeyaa. Horena waxaan kugu sharxay in badan weelasheeda. Weelasha qudhoodii waa kuwaana. Weelashan hayga dhiman kaa dhamaama ayaa la dhahaa, hayga dhiman kaa dhamaama ayaa la dhahaa. Face flowero waaye kuwaan. Maanta ama berri waxaan rajeynaa face flowero cusub inay noo imaadaan hadduu Ilaahay qadaro. Kuwan dhan waa face flower waaye. Kan waa unsi, unsi waaye, weel unsi aad u qurux badan waaye. Kan isagana waa weelkaas yarkaa, kaas yarkaa waaye, saa ujeedaan. Weelashan maalin kasta waa idin sharxaa, laakiin kama daalayo. Markaan idin sharaxaba maaragta dad baa yimaada, maasha Allah, wax iibsado. Waa face flower dheer, hadda meeshan kuma samaysna, laakiin waa face flower. Saxamada saddex step waaye. Stepka ugu weyn oo hadda meeshan ani saxan ahaan iigu yaala waa kaasaa, saxankaas weynkaa waaye, ma fahamtay? Kan waa isla asaga oo hal xabaan soo qaatay miya, waa soo qabanaa size kale, iyagana waa idin tusayaa. Halkan saxankan sizekii weynaa waaye. Sizes kalaan soo qabanaa hal mar yar suga. Saxamada stepka kale waa kanaa, saasuu u yaalaa, saasuu kusoo baxaaya. Saxan noocaasa kuu soo baxaaya. Kan kalena kii uu eg yahay, laakiin waa ka yar yahay, size yar waay, waa kaas, soo ma aragtid? Maasha Allah. Kuwaana waa kuwii oo lagu sameynayo maasikada ama luubaanta unsiga ah oo aad ku carafta badan lagu sameynayo waaye, maasha Allah. Ana hadda ilmaha ii sameysay, gabdhaha iga soo dalbanay dhahay waan soo sameeye, u baahana baashan, mar waa sameyn doonaa insha Allah. Waa taasaa, weelka saasuu u yaalaa. Kaniito waa isla asaga, mid ka yaraa jiro oo qaabkaas camal ah oo laaf. Kan waa laaf bisa, laaf iyo xiddig ka samaysan ayaa isagana jiro. Kana oo aad u yaraa jiro, waa kana, kaas isagana waa jiraa. Haye, intaas maxaa kugu weheliyo? Intaas waxaa kugu weheliyo kan waa frameka derbiyada la surta waaye, waa ujeedaa isagana, soo ma aragtid?
Frameka derbiga la surta waaye, waa kaasaa, waa arkaysaa. Ilaah kuuma sama diido. Maxaa dhiman? Saacaddii yaa kuu dhiman. Saacaddii waa tanaa, soo ma aragt? Waxaasoo dhan Faadimo Qalbi gacanteeda ku samaysay, waqtina kuma aysan qaadan badan, ma fahanteen? Saacaddan iyo framekan 2 beri in kugu qaado, 3 beri kugu qaadanaysa miiskooda, macnaha waxaan inay dhammaystirmaan. Laakiin alaabtan one day aa kasoo saaraysaa, soo waxa garata maaha. Marka soo dhawaada, gacmihiina iyo idin ciilin walaalayaalow, gacmihiina iyo idin ciilin. Shilimaad yar wax ku barayso, wax ku fahmayadoo micno lahayna ha iska baqiilin oo naftaada ha ka baqiilin ayaan ku leeyahay. Alaabtana xirfad haddaa barato aday ku anfici. Xirfad haddaa barato qofkii anfici adiga waay, maahano qofkii anficayso adiga waay. Wallaahi qanaacatu qalbiyaa heli. Marka alaab adiga xirfad baratid, qanaacatu qalbi ayaa helaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qanaacatu qalbi waxa uu helay waxay tahay, waxaa aaminsanta inaad waxaan soo saartid aad iibi karto, oo maanta saas intaa u samayso baalkaas aad ku qasabto soo saartid, haddaa iibiso, soo aduu ma samayn oo soo aduu lacagta ma cunaysid, aduu soo malihid ama cun ama ku libs ama mobile saart yeel, soo aduu ma samaynin, soo gacantaadan quruxda kuma soo saarin. Cajiib. Qofku xirfad kama maarmo. Xirfadaadana waa la dhimanaya mooyaane kaama harayso. Maalintii Ilaahay kuu qor inaad dhimato ayaad la dhimay, kaama harayso. Marka gabdho, ma rabtid inaad ka baxdiin ciilkan iyo cabaadkan iyo wax la'aantan iyo raggu isku mid maahan. Rag boqorro ah aa ku jira oo maanta raba inay gabadhooda lugaha saa ugu dhaqaani. Dhib iska dhaafe, qaxar iska dhaafe, wax inay raadis iska dhaafe, wax kasta dusha u ridanaya isaga ayaa jiro. Laakiin boqolkiiba in yar waaye. Inta kale waxay ku leeyihiin biilaan ku siiyaa, gurigaaga fadhi, maxaa rabtaa? Yaa gabadha maalin dhaweed waa arkayseen iisoo qoraysay, maaragtay, commenti igu tiri: "Abaayoy, way i dhibataa, waxa i dhibto dhiirigelinta, way i xanuunjisaa." Waxay ii xanuunjina waxa waaye ma awoodi, macnaha ninkii iima ogola inaan shaqaysto. Ma aha inaysan lacag awoodin, shilimaada alaabta ku gato waa heli karaa. Aniguna qofka noocaasa oo maanta yiraa ma awoodi wallaahi shilimaadkan alaabta ku gadaan soo raadinaya, alaabta iga gato waa barayaa, anaa wax ka qaadanaan baraa. Laakiin ninkii shilimaad iska bixi karaa, asaga waxaa waxasdamaan waa inuu xoogaaga yarkaa isiiyaa, soo maahan? Aniga waqti baan ku gelinayaay. Marka walaalayaalow, waxa waaye bini-aadan baryadiisa lagama dhergo. Xanuunuu leeyahay, bahdil ayuu leeyahay. Adiga dhan waxaa dareemay inaadan nolosha maaragta wax ka dhac camal inaad tahay. Waxaasaan u baahana, waxaas markaa leedahay, wallaahi qofka dadka ugu liita ayaa tahay. Laakiin shilimaad yar aad leedahay markaa ku tashanayso, maasha Allah, qof waxaa tahay sharaf iyo qiimo leh. Marka anigu kuma dhahayo gurigaaga ka tago buuq furo ninkaa, ma ku dhahayo. Gudaha gurigaaga adoo ku jira wax qabsa ayaan ku leeyahay. Soo dhawaada, alaabadan waa naga helaysaan, waa diyaar hadduu Alla qadaro. Maanta ama berrina insha Allah fisfalaawaro kala duwan oo kuwan ku qurux badan, uunsiyo, dabqaadyo ayaana soo gaaraya maanta ama berri hadduu Ilaahay qadaro. Marka qofkii alaabta aan u geyn karo ama wadankayga jooga ama Kenya ila jooga, alaabta delivery ugu dhiiba, wuu i tagaysaa. Kii wadankayga joogana cargo diyaaradan u saarayaa, kii gudaha wadanka ila joogana, kii bas aadayana bas, kii magaalada joogana mooto ayaan ugu dhiibayaa, kii kaloo meel kale joogana qaab loo dhalgareynayaa jira. Lambarkana waa halkaas idin saaran. Soo dhawaada, idin lay soo waca kana faa'iidaysta. Hooyo walba oo guri jooga, adoo gurigaaga jooga ilmahaaga haysta, wax soo saar yeelo, wax maaragtay dikriga iyo adkaaraha iyo qur-aankaagana akhriso, alaabahana baro oo samayso oo iibi, iyo waxyaabo kale adigu xirfad ula dee jiraan ku dari karto. Marnaba waxaan kuu diidayaa inaad iska fadhido ee saa isaga fadhida la yiraa intaa cunto cunta lee kase. Wallaahi gabdho waxaan garanayaa la yiri: "Adiga maxaa ku qaybsan tahay? Ilmaha inaad dhashida guri laguu keenayo, aabadeerka u karisido, dharka ii feereyside, maxaa kaloo adiga gashaa? Cunto inta cuntid waxaan ahayn maa adiga guriganka maaragtay?" Laa xawla walaa quwata illaa billah. War noloshu waa wax laysku darsaday, waa wax labadan qof inay isku darsadaan ay ku talagaleen. In lais abiyuusa maahan, in niyadda lagaa jabsho maahan, in madaxa lagaa dilo ee lagu dhaho naayaa maryahayga inaa feereysid iyo guriga inaa ka shaqaysid oo kuu soo guursaday, albaabka ma istaagta, madaxa lagaaga tumo ee aa qalbiyan u dhimato. Anima kugula talinaayo. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.